Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta qisa xiisala ayaa inoo hayaa. Qisadu maxay ku saabsan tahay? Waa qisadii murugada badnayd ee Baqbaqaaq. 2 daqiiqo keliya nala sii joog oo nala daawo barnaamijka oo dhammaystiran. Waxaa jiray sheekh bari jiray ardaydiisa caqiidada. Wuxuu baraa ayaga laa ilaaha ila Allah, wuuna u sharxay macnaha ayaga. Sheekhu wuu jeclaa xayawaanada gurijoogta ah. Sidaa daraaddeed mid ka mid a ardaydiisa ayaa hadiyad ahaan u siiyey baqbaqaaq. Maalmo kadib sheekh wuxuu bilaabay inuu ka helo baqbaqaaqdii, wuxuuna soo qaadan jiray markuu cashar bixinayo, ilaa ay ka baratay baqbaqaaqdii inay dhahdo laa ilaaha ila Allah kuna dhawaaqdo habeen iyo maalin. Maalin maalmaha ka mid a ardaydii waxay aragtay sheekhoodii oo isku daray oohin iyo baroor. Markay weydiiyeen sababtana, wuxuu u sheegay inay bisidi soo weerartay baqbaqaaqdii ayna dishay. Waxayna ku dhaheen, ma intaasunbaad la ooyeysaa? Haddii aad rabto annaga ayaa kuu keenayna mid ka wanaagsan taas. Sheekhii ayaa yidhi, maahan tani sababta aan la ooyayo. Laakiin markay bisadu soo weerartay wuxuu ku qaylinayay kuna cabaadayay ilaa uu ka dhinto. Wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila Allah in badan. Kastoy ahaataba, markay soo weerartay bisadu wuxuu ilaabay inuu dhaho laa ilaaha ila Allah, qaylo unbuuna afka jabsaday. Sababtuna waa inuu carabka uu ka dhihi jiray, qalbigiisuna ma uusan baran mana uusan dareemin. Sheekhii ayaa kadib yidhi, waxaan ka cabsanayaa inaan baqbaqaaqdaas oo kala noqdo. Waynu nool nahay nolosheenna annagoo ku celcelinayna laa ilaaha ila Allah carabka uun, laakiin markaa jashu noo timaado waynu hilmaannaa. Sababtuna waa quluubteenna maba oga. Markuu u sheegay ardaydiisii intaa, waxay bilaabeen inay ooyaan ayagoo ka cabsi qaba daacadnimo la'aan inay dhahaan laa ilaaha ila Allah. Tani waa fariin ku socotaa qof kasta oo dhegaysanayay qisadan hadda. Waxaa laga yaabaa inaan ku sugannahay xaalka baqbaqaaqdaas oo kale hadda. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanay alla kacabsi, quluubteennana aan ka buuxinno jacaylka Alleh. Daacada haw, dunida tani waa meel miyir la'aan ah. Xusuusnow, waad u dhiman doontaa sidii aad u noolayd. Allow ka yeel ereygeena u dambeeya laa ilaaha ila Allah. Haddaad video ka hesha like saar, haddaad nagu cusubtayna subscribe saar oo nagu soo biir. Wassalaamu calaykum.